Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 14aad oo ka mid a kitaabkii Saxiixu lqasas annabawiyi oo iska lahaa Abu Isxaaq Alxuweyni xafidahu llahu tacaala. Alqisatu ataasicatu walarbacuun, qisada 49aad. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd, radia allahu tacaala canha. Ummulmu'miniin waxaa loogu magacaabayaa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaska Nebi Maxamed mu'miniinta inay hooyooyin u yihiin. Hooyanimadana waxaa laga wadaa waa xagga ixtiraamka iyo maamuuska, iyo in la guursadaa nebiga gadaashi inay xaaraam tahay, labadaas weeyaan. Amaa waxa weeyaan ajanabi ma kaa noqonayaan? Haah, ciddii aysan maxram u ahayn ajanabi ayay ka yihiin. Ayadaa hadda ummulmu'miniina meeshan lagu magacaabay waa iska litaqliib, wa ilaa kulligood xaasaska nebiga oo dhani waa ummahaatulmu'miniin weeye. Qaalat waxay tidhi: awalu maa shaykii ugu horreeyoo budi'a lagu bilaabay bihi maagaba rasuulullaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama min alwaxyi, waxyiga xaggiisa xaaluu ka ahaaday, alru'ya manaam ayuu ahaa, alsaalixatu ee wanaagsan, oo fi nawmi hurdada dhexdeeda uu ku arkayo. Waa markii ugu horraysay oo nebiga waxyigu uu ku bilaabanayey. Wuu riyoonayaa markuu seexdo, riyo wanaagsan buu ku riyoon, subaxiina riyadii uu ku riyooday buu arkayaa, toos u arkayaa. Meeshaas inoo qoran awalu maa budi'a bihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama min alwaxyi, minta in tabciidiyo laga dhigo oo la yidhaahdo min alwaxyi, min aqsaami alwaxyi, waxyiga qaybihiisa ka tirsan ru'ya saalixay ahayd. Waxaa kaloo suurtooda bayaaniya in laga dhigo Nebiyullaahi Maxamedna waxyigu qaybuhu ugu imaan jiray way badnaayeen oo aad bay u tiro badnaayeen. Qaybi waa qaybtan hadda aan hayno oo ru'ya saalixa ama saadiq ah, manaam wanaagsan intuu ku riyoodo siduu ku riyooday haddana inuu ku arki jiray. Qaybta labaad oo waxyiga nebigu ugu imaan jiray waxaa weeye isagoon malagga arkaynin waxyiga u keenaya baa malaggu inta u yimaado qalbigiisa wuxuu ku afuufayaa waxyiga. Walidaalika nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalama xadiidka Cabdulaahi ibnu Mascuud inuu yidhi: ruuxulqudus baa ii yimid oo nafatha fii rawci anlaa tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Malku Jibriil baa wuxuu qalbigayga ku afuufay nafina inaysan dhimanayn arsaaqdii Ilaahay u qoray ilaa ay ka dhammaystirato. Fattaqu llaha wa ajmilu alab, Ilaahay ka boqoo, dariiqa aad wax ku raadinaysaan dariiq wanaagsan ha noqdo oo ka dhiga. Waxaa saddexaad oo ka mid a sida nebigu waxyigu u imaan jiray malaggu inuu nin caadiya isaga soo dhiga nebiga, sida xadiidkii aad garanaysaanoo Cumar Nebiyullaahi Maxamed iyo saxaabadii soo wada fadhiya inuu inta u yimi Jibriil isagoo tima madow oo dhar cadcad qaba inuu nebiga su'aalo weydiiyey. Waxyi dariiqa uu ku yimid bay ahayd, dariiqa uu ku yimid dariiq waxyigay ahayd. Waxaa afraadoo waxyiga nebigu ugu imaan jiray sala allahu calayhi wasalama malagga sidii Ilaahay uu abuuray inuu Nebi Maxamed ugu yimaado. Walidaalikuu sheegay malku Jibriil baan arkay buu yidhi isagoo garba aad u tiro badan laho, 600 oo garab ah, hal xaboo ka mid a saa hadduu iu taagay jihadii cirka uu iga aadanayo dhan waa iga qariyey buu. Suuratu Najmina sida Ilaahay ku sheegay laba jeer buu sifadaas iyadaa ugu yimid, sidii Ilaahay u abuuray malku Jibriil laba jeer buu nebiga ugu yimid sala allah alayhi wasalam. Waxaa ka mid a kayfiyaadka nebiga waxyigu ugu imaan jiray mithlu salsalati aljaras, sida gambaleelka oo kaleeto xoog inuu nebiga ugu yimaado sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a kayfiyooyinka nebiga uu waxyigu u imaan jiray asaga iyo Ilaahay inay toos uu Ilaahay waxyiga toos uga qaato oo waasida u dhaxaysa asaga iyo Ilaahay aysan jirin, sida xadiidka Alisraa walmicraaj oo aan soo marnay oo salaadda markii lagu waajib yeelayey malaku Jibriil Sidratulmuntahaa markuu marayo ka hara. Wixii intaa ka dambeeyey nebiga iyo Ilaahay baa wada hadlay, salaadda toos baa loogu soo waajib yeela. Siyaalaha marka ay nebiga waxyigu ugu imaan jiray ayay arrinkaasu ka mid ahayd. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa midaan arag ru'yaa manaam ilaa jaa'at way imaan jirtay mithla falaqi subxi, waa beriga iftiinkiisoo kale ayadoo la mid ah iyo dhambalankiisa marka waagu dilaaco. Ilaa jaa'at way imaan jirtay mithla falaqi subxi, waa beriga iftiinkiisoo kale xaalo ay la mid tahay, Xagga diyaaga iyo iftiinka looga shabahayo midlada la xaaleeyo, ama shay maxduufa sifa looga dhigoo la yidhaahdo ilaa jaa'at way imaan jirtay majii'an imaansho, imaanshahaasoo mithla falaqi subxi, oo nactiga iyo mancuudka ama sifada iyo mawsuufka kii la og yahayba waa la xadfi karaa. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Humma xubiba waa la jeclaysiiyey ilayhi nebiga xaggiisa waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u gooni noqosho, inuu keliyoobo oo khalweeyo oo ummadda uu ka dhex baxo, sidaasaa la jeclaysiiyey. Wa kaana wuxuu ahaa yakhluu mid ku khalaaweeyo oo ku cidlaysta biqaari xiraa'in, hogga qaaru xire loo yaqaano, macnaa buurta xire loo yaqaano hogga ku yaallay. Fa yataxanathu waa ku cibaadaysan jiray fiihi hoggaa dhexdiisa. Wa huwa taxanudkuna attacabudu waa cibaadaysi allayaaliya hameenna la cibaadaysto, hameennadaasoo dawaati alcadadi tiro u saaxiib ah. Ereyga attacabud ah waa tafsiir ruwaadda xadiidka warisay mid ka mid uu ku fasiray, macaashaha ku fasirtay mise Zuhri. Qabla an yansica intuusan u soo noqon ilaa ahlihi ahelkiisa, hameennuu meeshaa ku cibaadaysanayaa intuusan ehelkiisa u soo noqon. Yansica macnaheedu waxa weeye ay yarjica, xagga wasanka haddii la yidhahda sarfiga ah, rajaca yarjicu, nasaca yansicu, marka wasnan wa macna waa isku mid. Qabla an yansica intuusan u soo noqon ilaa ahlihi ehelkiisa, oo wayatasawada uusan u sahay qaadan lidaalika arrinkaas. Arrinkee? Markii hore wuu sahay qaadanayaa, hoggiisu aadayaa, ayaamuu kusoo cibaadaysan, sahaydaa ka dhammaanaysa, wuu soo noqon oo gurigiisu imaanaya, wuu ka sahay qaadanaya. Uma yarjicu wuu u soo noqon jiray ilaa Khadiijata Khadiijo, fayatasawadu waa u sahay qaadan jiray limilihaa limili layaali, hameennadii oo kale ayuu haddana u sahay qaadan jiray. Xataa jaa'ahu ilaa uu u yimid alxaqu xaqii oo waxyiga ah, walxal huwa nebigu fii qaari xiraa'in buurta Xira hoggeedii uu ku dhex sugan yahay. Fa jaa'ahu nebiga waxaa u yimid almalaku malaggii. Fa'daan halkan fa jaa'ahu ku jirtaaye waa tafsiiriya, ma aha fa'dii caatifada ahayd. Fa qaala malaggii baa wuxuu yidhi iqra' akhri Maxamedow. Qaala nebigu wuxuu yidhi maa ana anugu biqaari'in mid wax akhrinaya maahi, ma kaa yeelaya buy, waayo ciddaan u timidda waxay tahay garan maayo. Maadaani marka waa naafiyo imtinaac, akhri wax aan kaa akhriyayo waxaan kaa yeelaya midna lama arko wey. Qaala nebigu wuxuu yidhi fa akhadanii wuu i qabtay, faqatanii wuu i ceejiye. Riwaayo kalea waxay ahayd fa akhada bixalqati, bartaa dhuuntaa igu dhegay, meesha uu qabto uu leeyahay waa i ceejiye, halkaa dhuuntaa weeye. Xataa balaqa ilaa uu gaaray minii xaggayga aljahda, dhib ilaa uu i gaarsiiyey. Uma arsalanii waa i sii daayey. Fa qaala wuxuu yidhi iqra' akhri. Qultu waxaan idhi buu yidhi maa ana biqaari'in. Maa ana biqaari'intan iyo tii hore waa kala laba macne. Maa ana anugu, maa maxay baan ana anugu biqaari'in, ama maa ana anugu biqaari'in mid wax akhrin kara ma ahi, waxba ma akhrin karo. Marka hore wuu diidanaa, waxba kaa yeeli maayo lah. Hadda laakiin nebiga waa la jilciyey oo naftiiba u yaaba, wax ka xoog badan baa helay ilaa uu isir naftaaba kaa socotaba. Diidmadii marka kumuusan noqono wuxuu yidhi maa ana anugu biqaari'in mid wax akhrin kara ma, waxba ma akhrin karo, waxaan akhriyaa ma aqaan. Fa akhadanii haddana waa i qabtay buu yidhi, faqatanii waa i ceejiyey athaaniyata markii labaad, xataa balaqa ilaa uu i gaarsiiyey minii xaggayga aljahda dhib. Uma arsalanii waa isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi iqra' akhri. Faqultu waxaan idhi maa ana biqaari'in. Maa ana biqaari'intaan labadii horeba waa ka macno duwanta. Tii hore inta nafyi bay ahayd, tii dambeetana waxay ahayd ikhbaar uu iska warramay inuusan waxba akhrin karin. Tan saddexaad waxaa weeye maa ana biqaari'in, maa maxay baan ana anugu biqaari'in mid akhriya ah, maxaan akhriyaa ii sheeg, waxaan akhriyo, waxaan akhriyaa ii sheeg. Fa akhadanii wuu i qabtay biyo, uma qatanii waa i ceejiyey athaalithata markii saddexaad. Uma arsalanii haddana waa i sii daayey. Macallinkii intaan galabta maqla ardada inuu ceejiyaan ka baqa oo yidhahda anaaba ku soo arkay xadiidka Bukhaariyo iyo Muslim oo bas wey. Culummadu xadiidkan waa ka hadleen iyo axaadiista la macnaha ah. Ilmaha darbiga iyo garaaca aad garaacaysid haddii qasadkaagu yahay ku tarbiyee, darbi mubarixoo aan wax u geysanayn, hayru mubarixoo aan wax u geysanayna uu yahay lama diidana. Laakiin waxaad u garaacaysid xanaaq adiga ku haya iyo ka aargoosasho hadday tahay iyo see wari uu soo celin karaa, kaasuu ilmahana dhib buu u geysanayaa, darbigii sharciga ahaayo wanaagsanaana ma ah. Uma arsalanii wuu isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi iqra' akhri.
Bismi rabbika, rabbiga magiciisa ku akhri, alladii allahaasoo khalaqa wax walba abuuray. Nebigu markuu yidhi waxba ma akhrin karo, malku Jibriil baa wuxuu leeyahay iqra, akhri. Macnaheedu waxa weeye quwad iyo awood adugu aad leedahay ha ku akhrin iyo macrifadaada, laakiin waxaad ku akhridaa Ilaahayga ku abuuray awooddiisa iyo icaanayntiisa iyo kaalmayntiisa ku akhri, asagaa ku baraye. Khalaqal insaana, insaankaa abuuray, min calaqin, xinjir. Iqra, akhri, wa rabbuka, rabbigaaga, al akramu, allaha karaamada iyo sharafta iyo maamuuska badane. Waxaad u fiirsataa Nebi Moxamed wuxuu ugu horreeyey oo la yidhi wax akhri bay ahay. Ummaddan islaamkii marka waa ummad qiraa'o, inay wax akhrido oo wax qorto laga rabay wey. Inaan noqonno dad juhala ah aan waxna aqrin karin waxna qori karin, hadigii nebigeenna maaha sal alla aleyh wasalam. Risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibana waxay ka turjumaysaa ummaddan in la raba inay wax barato, wax akhrido, wax qorto. Markii hore waxaa la yidhi bismi rabbika aladii khalaq, magicii allahaaga ku bilaaba, allahaasoo wax walba abuuray. Gooni baa waxaa loo sheegay wuxuu alla abuuray qayb ka mid a, waxaa la yidhi khalaqa alinsaan, insaanku abuuray. Maxaa goonida loogu sheegay? Waa sharafta uu dheer yahay noolaha inta kale. Haddana waxaa la sheegay maraaxisha aad soo martay qayb ka mid oo calaq baa laga abuuray, lixunjir dhiig. Iqra, akhri, wa rabbuka, rabbigaaga, alla karamu, allaha karaamada badan. Fa rajaca, nebigu wuu la noqday. Fa rajaca, wuu la noqday, bihaa, laba meelood baa waad u celin kartaa bihaada, bihaa ay bil aayaat, aayaadkan hadda meesha inoogu qoran buu nebigu la noqda. Fa rajaca waxaad kaloo ku macnayn kartaa wuu la noqday bihaa ay bilqisati, qisadii buu la noqda rasuulullaahi, rasuulka alla, sala allahu calayhi wasalama. Yarjufu, xaalo uu gilgilanayo, fu'aaduhu, wadnihiisu wuu cabsada, wuxuusan aqoon jirin oo ka xoog badan oo ceejiyey oo naftii isugu keenay ayuu la kulma. Fa dakhala, wuxuu u soo galay calaa Khadiijata binti Khuwaylidin, Khadiijo binti Khuwaylid radia allahu canha. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi: zammiluunii, iddada, zammiluunii, iddada. Fa zammaluuhu, way dadeen, xataa dahaba, ilaa uu ka tegay, canhu, xaggiisa, alrawcu, cabsidii iyo argagixii haystay ilaa uu dhaafay. Markuu xoogaa yara degay oo cabsidii iyo argagixii ka ba'ay, fa qaala, wuxuu ku yidhi likhadiijata, Khadiijo, wal xaal akhbarahaa uu sheegay alkhabara, qisadii iyo warkii: laqad khashiitu, waan u baqay, calaa nafsii, naftayda, haa, naftayda ayaan u baqay. Qoftii dumaroo maanta ninkeedii ceeqsan intuu yimaado uu yidhaahdo naftaydaan u baqa, ma asaagaa iska dhicisid bay odhan lahay, faca ma iska dhicisid, maxay ugu soo ordaysaa, ifur, nin ma tihidi. Laakiin Khadiijo waxay samaysay maanta u fiirso. Culimmadu waxay isweydiiyaan: laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydaan u baqay. Nebigu naftiisa muxuu uga baqa? Wuxuu ka cabsaday waa maxay? Ilaa dhowr qool bay culimmadu isugu ku kala aragti duwan yihiin, oo qayb ka mida waxay leeyihiin wuxuu ula jeedaa waxaan ka baqayaa waxa i helay oo maanta i ceejiyey wax sixir iyo kahaano ku saabsan inay ahaayeen iyo faalalow. Qolyo halkaasay mareen, nebigu wuxuu ka baqay waxaan u yimid ba saaxir inuu ahaa. Qowlka asagaa laakiin culimmadu waa radiyeen oo waxay yidhahdeen nebigu taa kama baqin. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ka baqay waxa la yidhahdaa haajis oo maskaxda ku soo dhaca. Asagana culimmadu way radiyeen oo waxay yidhahdeen haajisku wax sugnaada ma aha, waa wax maskaxda ku soo dhaca islamarkaana dhaafa, waxaana waa wax nebiga ku sugnaaday oo cabsidiisa xataa guriga uu la aaday. Qowl saddexaad bay culimmadu waxay leeyihiin wuxuu nebigu ka baqayaa geeri, sida loo ceejiyey iyo awoodda maanta uu la kulmay baa waxay ku bixisaa inuu cabsi dareemo, uu ka baqanayo hortana armay noqoto hataad u dhiman lahayd. Waxay shanaadoo culimmada qaar ka midu ku fasireen hadda xanuun baan dareemayaayo waa la i ceejiyo, dhuunta ee xanuunaysa, laqad khashiitu calaa nafsii, waxaan uga baqayaa xanuunkani inuu isii joogteeyo uba iga bixi waayaba. Qowlka lixaad baa wuxuu leeyahaa waxaan ka cabsanayaa waxaa maanta ii yimid kollay waa waxyi eh risaalada iyo nebinimada culayska iyo mas-uuliyadda ay leedahay inaan ka soo bixi waayaan ka cabsanaya. Qowl toddobaad baa wuxuu leeyahay inuu nebigu leeyahay waxaan ka cabsanayaa inaan eega mar dambe malaggii haddaayataan arkay, waan ka argagaxsanahoo waan ka baqahaya, mar dambe xaggiisiiba xataa ma fiirin karo. Qowl kalea wuxuu leeyahay wuxuu nebigu ka cabsanaya waxa weeye waa inuu ku sabri waayo dhibka tolkii ka soo gaari doona, inuu u adkaysan waayo ka baqaya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Culummada gobol ka midu waxay leeyihiin wuxuu ka cabsanayaa inay dilaan oo reetulki ay dilaan. Qaar ka midu waxay leeyihiin wuxuu ka cabsanayaa magaaladan uu joogo inay ka cayriyaan oo uu ka hijroodo nebigii oo waddankii uu ku dhashay oo uu jeclaa uu faaruqo. Qaar ka midu waxay leeyihiin wuxuu ka cabsanayaa nebigu waxaa weeye inay beeniyaan oo ay ceebeeyaan weliba. Aqwaasha Xaafid ibnu Xajar markuu soo guuriyo wuxuu leeyahay kan saddexaad Oo sheegaya nebigu inuu geeri ka cabsaday, iyo kan afraadoo xanuun ah, iyo xanuunku inuu soo daa'imo, saddexdaasaa ugu roombiyo. Waxa kale culummadu ay sheegeen waa laga raajixsan yahay. Marka naftaydaan u baqay buu. Faqaala marka faqaalat waxay tihi Khadiijatu Khadiijo, kallaa maya, ha cabsan, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, maa yukhsiika ku hoojin mahaye Allaahu alle abadan weligii, weligii Ilaahay ku hoojin maayo. Waa meesha aan sheegi doono culummadu waxay ka qaataan qof murugaysan oo tiiraan yahayse markuu kuu yimaado, ha la jaan qaadinoo ha odhan balaayaa kolay dhacday ina soo carajiye, qofkii deji, ha hoogi maysid, khasaari maysid, dhibkan waa laga bixi doon. Horta bal marka hore qofka halkaa ka bilow. Dhakhaatiirta waad aragteen qofka marka loo geeyo xanuun baabi'iya waxbay ku dhuftaan oo siiyaan. Marka waa la dejiyaa qofka. Innaka adigu la tasilu waad xidhiirisaa. Tilmaamaha Nebi Maxamed intaan nebi laga dhigin uu ku tilmaanaa u fiirso. La tasilu waad xidhiirisaa alraxima qaraabada kow, wa taxmilu waad qaadaa alkalla culayska iyo culaabta timidna ummadda waad la qaybsataa tunkaad u ridataa. Saddex waxa weeye ka saddexaad. Wa tagsibu waxaad kasbataayoo shaqaysaa almacduuma waxyaalaha la la'yahay, waxaan dadku haynin baad inta keentid baad ummadda uga faa'idaysaayo khayr iyo wanaag. Wa taqri waxaad soortaa addayfa martida. Wa tuciinu waxaad u kaalmaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi xaqa dhacdooyinkiisa, dhacdadii xaqoo timaadaba waad garab istaagtaa. Riwaayaadka qaar baa waxay ku soo arooreen wa tasduqu alxadiid, markaad sheekaynaysidna run baa sheegtaa. Wa tu'addi alamaanata, ammaanadana waad gudataa bay ku tiri. Marka ammaano iyo run iyo xaqoo la isgarab istaago iyo martidoo la sooro, waxyaala aysan dadku haysan oad u faa'iidaysid, dhibaatooyinka jiroo tunka u ridatid iyo qaraabooyinkoo la xidhiiriyo. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay waxay ku tilmaantay Nebi Moxamed Khadiija usuulu makaarim alakhlaaq, akhlaaq wanaagga iyo gobannimada usuusha ay ka asaasanto bay Nebi Moxamed ku tilmaamaysaa. See ugu tilmaantay? Wuxuu leeyahay ixsaanka ruuxa bani aadamka ah uu sameeyo dhowr qodob buu noqon karaa. Kow, dadkaad u samaynaysid inuu yahay dad qaraabadaada ah. Labo, dadkaad ixsaanka u samaynaysid inay yihiin dad ajaanib ah. Saddex, ixsaanka aad samaynaysid wax jirkaaga iyo oogadaada aad ku qabatay oo ummadda muruqaaga aad wax ugu tartay inuu yahay. Afar, inuusan muruqaaga ahayna maalkaaga uu yahay. Shan, cidda aad wax u taraysid inay tahay cid isku filan iyo inay tahay cid aan isku fillayn. Intaba Nebi Maxamed waa ku tilmaaman yahay sala Allahu calayhi wasalam. Kulli Nebi Maxamed baa lagu tilmaamay. Qaraabaduu xiriirin, ajanabiguu u tarayaa, dadka muruqiisuu wax uga tarayaa, ugu adeegayaa, maalkiisuu wax ka bixinahayaa, dadkaan arrimahooda isku fillayn buu caawinayaa, kuwa isku filan oo wax ka noqdeen buu garab istaagayaa. Tilmaamahaas o dhan waa ku tilmaamaya. Fandalaqat way la tagtay Khadiijo bihi nebiga, fandalaqat way la tagtay bihi nebiga Khadiijatu Khadiijo, xataa atat ilaa ay ula timid bihi asaga Waraqata bni Nawfal, waraaqihii ibna Waraqata, waraaqihii ibna Nawfalin ina Nawfal ahaa, ibni Nawfalkii ibni Asad ibni Cabdilcuza ahaa, ibna cammi Khadiijata, Khadiijo ina adeerkeed ahaa. Wa kaana Nawfalku wuxuu waraquhu wuxuu ahaa imra'an qof tanasara kiristaamoobay fil jaahiliyati waqtigii jaahiliga. Nin Quraysheed buu ahaa oo carab ah oo ree Maka ah. Ree Maka iyo carabtii halkaa deganaydna wathaniyiin bay ahaayeen, mushrikiin aan wax diina haysan. Intuu tegayoo marka xagga Shaam aaday, Shaam diintii laga haystay oo kiristaan ahayd diintaasuu qaata, qolyahan diinlaawayaashaana wuu isaga tegey. Kitaabadii horuu marka wax ka yaqaanay. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qora alkitaaba qoraalkii alcibraaniya ee cibraaniga ahaa, waa luqadan Yuhuuddu hadda wax ku qorato. Fa kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qora min alinjiili diintii injiileed bilcibraaniyati ayuu ku qori jiray cibraaniga. Maa shaa Allahu alla wuxuu doonaa an yaktuba inuu qoro. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan waayeel kabiiran oo da'weyn, kaasoo qad camiya indhabeelay. Fa qaalat waxay ku tiri Khadiijatu Khadiija lahu asaga, yabna cammi inadeer, ismac dhegayso, min ibni akhiika walaalkaa wiilkiisa bal dhegayso. Fa qaala Waraqatu Waraqa wuxuu ku yidhi lahu nebiga, yabna akhii walaalkay wiilkiisiiyow, maa maxay buu daakii yaha tara aad aragtid, waxaad aragtay muxuu yahay, waxaad la kulantay muxuu ahaa? Fa akhbarahu Waraqa waxaa u warramay rasuulullaahi rasuulkii alla wuxuu uga warramay sala Allahu calayhi wasalama khabara maa shay warkii ra'aa uu arkay, khabara maa shay khabarkiis iyo warbixintiis ra'aa uu arkay. Sidaasaa igu dhacdo waa la ceejiyey. Fa qaala Waraqatu Waraqa wuxuu ku yidhi lahu Nebi Moxamed, haadaakani annaamuusu waa khayrwadihii, ninka kuu yimidee ku ceejiye waa khayrsidihii, alladii kaasoo nazala Allaahu alla uu ku soo dejiyey calaa Muusaa Muuse.
Haa, khayrwadihii Ilaahay Nebi Muuse diinta ugu soo dhiibay kiibaa kuu yimid ha sharaysan. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ninkaani saan sheegnay nin kiristaanu ahaa, meeshana waaba ku qorrayna wa kaana imra'an tanasara fi ljaahiliyati. Diintuu haystay maadaamay kiristaan diintooda ahayd, kiristaankana nebiga loo soo diray Nebi Ciise uu ahaa. Nebi Ciise iyo Nebi Muusena Ciise uu dembeeyey. Nebi Ciisena malku Jibriil waxyiga uu u keeni jiray muxuu u odhan waayey haada naamuusu aladii nazala allaahu calaa Ciisa, ama calaqal uu isugu dari waaye oo nebigiisii dhowaana uuga booday Muusena ugu booday. Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu sidaa u sameeyey kitaabka Nebiyullaahi Muuse iyo kitaabka Nebi Moxamed baa isa shabaha marka loo fiiriyo kitaabka Ciise. Xaggee iska shabahaan? Kitaabka Nebi Muuse wuxuu ahaa kitaab u badan axkaam, kitaabka Nebi Maxamedna axkaamtaa ku badan sala allahu calayhi wasalam. Amaa Ciise kitaabkiisa axkaamtu saas ma ahayna, qisaska iyo wacdigaa ku badnaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Nebiyullaahi Muuse Ilaahay wuxuu u soo diray Fircoon iyo ciddii raacday in lagaga aargoosto. Nebi Muxamedna Ilaahay baa soo diray, wuxuuna kaga aargoostay Fircawnu haadihi lummati oo Abujahal iyo raggii la midka ahaa. Nebi Moxamed markay rumayn waayeen waa la dilay sala allahu calayhi wasalam. Dhankaasna waa iska shabahaan. Waxaa intaa saddexeeya, Nebiyullaahi Muuse nebinimadiisa waa la isla ogol yahay kiristaanka Yuhuudda, laakiin qayb badanoo Yuhuudda ka mid ihi waa diidan yihiin Nebi Ciise nebinimadiisa. Waxay leeyihiin nebi ma ahayn. Maadaama marka qaybo badani ay diidan yihiin buu magaciisa ka leexday oo Muuse sidaa uu sheegay. Waxay kaloo culimmadu leeyihiin waxaa kaloo suurtowda Khadiijana mar inuu u sheegay oo yidhi waa naamuuskii khayrka u keeni jiray Nebi Ciise. Nebi Maxamed markuu u yimidna wuu u sheegayo wuxuu yidhi waa naamuuskii Nebi Muuse u keeni jiray. Marka labadiiba inuu sheegana waa muxtamil. Yaa laytanii allamaan fiihaa fii ayaami dacwatika, dacwadaada iyo diintaada ayaamaheeda, jadacan allamaan ahaada wiil dhallinyaro ahoo xoog leh. Laytanii allamaan akuunu ahaada xayan mid nool, id wakhtiga yukhrijuka ay ku saari doonaan qowmuka tolkaa. Alla markay tolkaa ku bixinayaan ruux dhallinyaraa maa noqdo. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, awa mukhrijiya kuwa isaaraya miyaa hum ayagu? Mukhrijiya waa khabar muqadama, humtuna waa mubtada mu'akhara, asalkuna wuxuu ahaa mukhrijuuya. Qaacida waxaa jirta wowda iyo ya-du markay kulmaan mid ka midana sukuun ay ku hormarto in wowdii la bedelo ya loo bedelo, ya-diina ya-da lagu idqaamo. In yaskun isaabiqu min waawin wayaa watasala wa min curuudin cariya fa yaa'an ilwaa waqlibanna mudqima. Marka waa la bedelaa. Qaala wuxuu yidhi nacamhaa way ku saarayaan. Seebuu ku ogaaday ninkan kiristaanka ahi Nebi Moxamed maadaamuu nebinimo sheegtay oo nebi yahay in la saari doono? Waa waaye arag nebinimada iyo waxay tahayna waxbuu ka garanaya. Lam ya'ti lama imaan buu yidhi rajulunin qatu weligii bimidli maa shay wax la mida ji'ta aad la timid bihi maagaba ilaa cuudiya waa lala collaytamaa. U fiirsada ereygaas. Nin walbaoo xaq la yimaada oo xaqaas raba inuu u gargaaro garab siiyo waa lala collaytamaa. Sababtu waxa weeye nafta bani aadamku waxay jeceshahay, waxay nafteedu, qof walba wuxuu jecel yahay waxay naftiisu u qurxiso inuu sameeyo, haddaan waasic sharcigu jirin iyo mid dabci ah. Dadkaani waxay naftoodu jeclayd baad marka ka hortaaganta. Kii khamrada cabaya waxaad leedahay war Ilaahay ka baq, iska dah. Kii zinaysan lahaa waxaad leedahay iska daah. Kii waxadi lahaa waxaad leedahay iska daah. Kii salaada diidaya iska daah. Ummaddii naftoodii waxay jeclayd baad ka hortaagantaha. Dadkao dhanna hawshaa soo wada dhoweyn maayaan, dad badan baa kuu qoonsanaya. Walidaalika Nabi Shucayb reetolkii markay la hadlayeen waxay yidhaahdeen ma haddaad u timid arrimaha yaga iyo cibaadayadii inaad faragashatid, waxaan samaynayna inaad tidhahda iska daah. Ninkii xaq wada marka waa lala colaytamaa, ciddaan xaqa wadin baa la colaytamaysa. Wa in yudriknii hadduu isoo gaaro yowmuka maalinkaagu, maalinka nebinimadaadu ay si toosa u soo baxda hadduu isoo gaaro, ansurka waan kuu hiilinayaa nasran hiilin mu'azaran ee la xoojiyey, garabkaagaan ah. Uma lam yansha maba uusan sii nagaan Waraqatu Waraqe an tuufiya in la oofsaday. Wa fatara alwaxyu waxyigiina waa gabaabsiiyey markaas. Oo aayadahan markay Nebi Moxamed ku soo degeen ayaan baa loo yara kaadiyey ilaa uu uga hiloobay. War ninkii ayaantii kuu yimid oo ku ceejiyo wax kuu sheegay, hadduu mar labaad kuu soo noqon lahay wax kuu sheego shuhaba ficnaan lahayd. Markaasaa nebiga loo waxyooday haddana mar dambeeto oo waxyigu dib kaga bilowday. Haadaakani xadiidun xadiid weeye saxiixun ay fiyow, muttafaqun caleyhi, waana la isku waafaqa. Wuxuu inoo faa'iideynayaa saan horeyba u ishaarnay.
Qofkay mushkila ku degto oo dhibaata soo wajahdo, hadda uu kuu yimaado, laba waxyaaloodba isugu day: inaad dejisid, makaarim iyo gobonnimo horoo uu lahaa ay jirtay haddaad ku ogtahay inay jirtana xasuusi, ma xumaanaysid, balaayana ku soo gaari mayso. Qof fiican baad tahay, salaadaad tukataa, Ilaahay baad ka baqdaa, waxa weya wanaagga waad ku fiican tahay, masaakiinta waad garab siisaa, muslimiinta waad caawisaa, insha Allahu dhib ku soo gaari maayo, waxaana waa laga bixi doonaa. Sidaasaa marka loo sameeya, waa laga farxiyaa. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey, hadday dhibaata ku soo gaarto, inaad dhibaatadii ku soo gaartay cid u sheegan kartid, hadday ciddaasi tahay cid aad ku kalsoon tahay, aadna isleedahay hawshan xal baad kaga helaysaa sheegitaankaad u sheegtay. Nebigu Khadiijo markuu u yimid wuu u sheegay, horta iddada buu yidhi, way dadeen. Xoogaa markuu yaro nastay oo dhibkii ka tegayna wuxuu ku yidhi, khabarkiibuu u sheega, waqad akhbaraha alkhabara, khabarkiibuu u sheega. Weliba markuu khabarkii u sheegayna wuxuu yidhi, laqad khashiitu calaa nafsii. Marka ciddii aad ku kalsoon tahay dhibkaaga waad u sheegan kartaa haddaad is leedahay ciddaasi waxbay kaala qabanaysaa hawsha. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey qofka walaalkaayoo xaajada iyo baahidu ay haysato oo dhibaataysan, xataa adigu haddaadan waxaan wax ka qaban karin oo wax awooddaada ka badan ay yihiin, inaad gacanta qabatid oo jihadii wax ka qaban karta aad ku hoggaamisid. Markay ayadu u naseexaysay oo nebigii u caqli celisay oo ay tidhi waxaa weeye Ilaahay ku hoojin maayo, intaa keliya kuma gaabsane, aqoon-yahan inay u geyso tiri bal wiilkaan dhegayso wuxuu sheegayo warayso. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa haddii su'aal lagu weydiiyo ood aad jawaabaysid, maslaxada iyo dantu haddayn keento jawaabtaas inaad daliilkeedana raacin kartid. Ummunaa Khadiija waxay tidhi, kallaa wallaahi maa yukhsiika allaahu abadan, Ilaahay weligii ku hoojin maayo. Sabab daliil bay sheegtay markaas: innaka latasilu alraxim wa taxmilu alkalla wa taksibu almacduum wa taqri adayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi. Daliilkii bay ku xoojisa. Marka wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa ummuhaatulmu'miniin iyo gabdhaha muslimiinta ahay dacwadan iyo diintan kaalinta iyo dowrka ay ka soo qaateen, iyo gabar walbo muslimadu inay ku dayato, qudwo u noqoto Khadiijo say xaqa u garab istaagtay oo diinta Ilaahay u nusreeyaan. Fadliga Khadiija ay leedahana xadiidku waa ina tusinaya. Walidaalika Caaisha baa maalin nebigu intuu Khadiijo ammaanay bay waxay tidhi, habar waayeelaho zamanadii hore dhimatay oo qowlaladii iyo camankii caddaadeen oo ilkihii ka dhammaadeen oo zaman hore dhimatay, intaad maanta o dhan Khadiijo Khadiijo ku haysi, annaga maana aragtid bay tiri, xaggee aadi? Soo Ilaahay kuguma bedelin bay tiri wax kaaga khayr badan. Ayadaa isku wadda Caaisha. Markaasaa nebigu yidhi, maya wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye Khadiijo cid ka khayr badan inaan Ilaahay igu bedelin biyu sal alla alayhi wasalam. Wixii intaa ka dambeeyey Caaisha waxa weeyaan masayrkii ay u qabtay Khadiijo waa yar oo farahay kala baxday. Ogow hadda mana la wada qabo, waa horey geeriyoota Khadiijo. Khadiijada ay ka masayrsan tahay xataa iskuma soo gaarin reernimo iyo xilaannimo iskuma soo gaarin. Sax, culimmada gobol baa waxay meher waa isku soo gaareen, laakiin dhisme iskuma soo gaarin. Marka way ka hinaasta. Nebigu wuxuu yidhi, diinta Ilaah bay igu gargaartay markay dadku i beeniyeen, xoolaheeday i siisay markay dadku xoolaha ii diideen, carruurtayda ayadaa ii wada dhashay, dumarka kalena carruur kama helin, waxay ii tartay midaan tarngeesiga maray. Alqisatu alkhamsuun, qisada 50aad, wahiya alakhiira, ayadana darsiga ugu dambaysa. Can Samurata bni Jundub waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, kaana rasuulullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, mimaa yughiru kii badiya an yaquula inuu ku yidhaahdo liasxaabihi asxaabtiisa, hal ra'aa ma arkay axadun qof oo minkum idinka idinka mida ru'yaa wax manaam ah, qof idinka idinka midoo riyoodoo manaam arkay ma jiraa? Fa yaqusu wuu uga qisoon jiray calayhi dushiisa man ruuxii shaa allaahu alla uu doono an yaqusa inuu uga qiseeyo. Ruuxii markaa riyo arkay baa nebiga u qisoon jiro o odhan jiray, nebi Allow riyadaasaan ku riyooda. Ama fa yaqusu qofkii markuu sheega nebigu waa uga qisoon jiray calayhi qofkaa dushiisa man ruuxii shaa allaahu alla uu doono an yaqusa inuu uga qiseeyo. Wa innahu nebiga suuban qaala wuxuu nagu yidhi lanaa annaga daata qadaatin subax subaxyada ka mid ah, innahu amriya sha'niye ataanii waxaa ii yimid alleylata caaway atayaani laba ruux, wa innahumaa labadooduna qaalaa waxay igu yidhaahdeen lii aniga indaliq ina keen, wa innii anuguna indalaqtu waan tegay macahumaa la jirankooda, wa innaa annaguna ataynaa waan nimid calaa rajulin nin mudajicin ee jiifa. Riwaayada Jariir baa waxay ahayd mustalqin calaa qafaahu, jeegajeega ayuu u jiifay. Wa idaa waaba ayadoo aakharu nin kale qaa'imun uu taagan yahay calayhi ninkan jiifa dushi bisakhratin dhagax weyn oo sibsiboo sallaxuu la dul taagan yahay.
Wa idaa huwa waaba asagoo kan taagan yahwi ay yasqutu uu ku soo ridaya bisakhrati dhagaxa lira'sihi ninkan jiifa buu dhagaxa weyn madaxa kaga bashaaqinaya bash. Fayalthaqu ra'sahu, fayalthaqu markaasuu dhaawacayaa oo digaabaasaha ka dhigaya ra'sahu ninka madaxiisi. Ninka madaxiisi baa wuxuu noqonayaa budo, eber buu noqonayaa. Fayatadahdahu waxaa wilaanwilanaya alxajaru dhagaxii haahunaa halkan. Markuu dhagaxii inta kugu dhaco madaxii uu eber noqdo iyo digaabaasaha, dhagax baa dilindiloonaya. Fayatbacu ninkii dhagaxa soo tuuraa wuxuu dabagelayaa raacdaysanayaa alxajara dhagaxii. Fa yaakhuduhu dhagaxii buu soo qaadanaya. Falaa yarjicu ma soo noqda ilayhi xaggiisa xataa yasixa ilaa uu ka buskooda ra'suhu madaxiisii kamaa kaana siduu ahaa. Uma yacuudu asna wuu ku celinayaa calayhi dushiisa. Fa yafcalu wuu ku samaynayaa bihi ruuxii midla maa shay wax la mida facala uu ku sameeyey almarata markii al-ula ee koobaad. Xadiidka Cali baa wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi labadii nin markaan raacay, fa marartu calaa malakin wa amaamuhu aadamiyun, waxaan soo maray malag hortiisana uu yaalla ruux aadama ah. Wa biyadi lmalaki sakhratun yadribu biha haamata alaadamiy, malagu gacanta wuxuu ku haystaa dhagax weyn oo sibsib oo sallaxa, wuxuuna ku garaacayaa madaxa aadamaha, meel kale ka fiirsan maayo. Qaala nebigu wuxuu yidhi, qultu waxaan ku idhi lahumaa labadoodii, subxaana allaahi, ilaahay baa ceeb iyo xumaanba ka hufane, maa haadaani labada ruux maxay yihiin, ruuxaan la dilaya iyo kan wax dilaya? Qaalaa labadii nin waxay igu yidhaahdeen bile aniga, indaliq indaliq, soco soco. Fandalaqnaa waan tagnay. Riyadan markuu nebigu fasiraya waa salaad subax, markii salaaddii subax laga baxay buu fasirayaa. Waana tan xadiidkan ugu qorno, wa innahu qaala lanaa daata qadaatin, subax subaxyada ka mid ah. Walidaaliku Almuhallab wuxuu leeyahay, riyada hameenkii aad ku riyootay salaada subax marka laga baxa kabacdi in laguu fasiro baa ka fiican wakhtiyada kale in la fasiro. Sababtu waxa weeye, adigii xala riyooday, riyadii waad wada xasuusataayoo weli maadan kala iloobinoo wakhtigeediibaa kugu dhow, wax kaa mashquuliyo ku halmaansiiyana ma kuguma imaan. Qofka kuu fasiraya riyada laftirkiisu asna weli ma mashquulinoo waa qof xaadiroo fikraddiisii weli uusan maanta suuquma bixinoo suuqu ma mashquulin. Waa midda saddexaade, subaxdii hore waxaad xala ku riyootay marka laguu fasiro, hadda wax fiican hadday tahay waad ku dhaqmaysaa oo waad la imaanoo waad weheshan. Waxaa laga yaabaa riyadaadu inay xambaarsan tahay digitaan lagu leeyahay shar baa kugu soo socday, ka digtoonow iska ilaali. Waxaa dhici karta in lagu leeyahay macsi baad samaysay, ilaahay uga toobadkeen, oo tafsiirka laguu tafsiiray uu sidaa noqdo. Gelinka hore marka inaad ka faa'iidaysatid oo muraaqabaysid oo ilaashatid ayaa kuu fiican bay culimmadu leeyihin. Malaa'igtu marka wuxuu ku yidhi, maa haadaa, maa haadaani, war labadan maxay yihiin? Qaalaa waxay igu yidhahdeen biile aniga, indaliq indaliq, ina keen ina keen. Fandalaqnaa waa tagnay, fa ataynaa waxaan u nimid calaa rajulinin mustalqin u jiifa liqafaahu jeego jeego, jeegadiisu u jiifi. Wa idaa waaba iyadoo aakharu mid kale qaa'imun uu taagan yahay calayhi dushi. Muxuu la taagan yahay? Bikalluubin bir ganta leh oo min xadiidin. Kalluubku waxaa weeye birahan kawaanka oo hilibka la surto, ilkaha waaweyn, birahaasoo kale wuxuu la dul taagan yahay oo min xadiidin a bir. Waidaa huwa waaba asagoo ya'tii u imaanaya axada shiqeey wajhihi, labadiisa dhaban mid ka mida ayuu malagaanu imaanaya. Fa yusharshiru wuu jeexayaa shidqahu dhabankiisa. Yusharshiru macnaheedu waxaa weeye yuqaticuhu shiqa, wuu googoynayaa, wuu kitfayaa ilaa qafaahu jeegadiisa. Ninka jeega jeega u jiifaa birtuu imaan, daankaanuu ka gelinayaa, marka wuu jarjarayaa, wuu marinayaa ilaa jeegada uu ka geeyo. Wa mankhirahu sankiisa ayuu haddana birtii ka gelinayaa ilaa qafaahu jeegada. Wa caynahu ishiisa ayuu ka gelinayaa ilaa qafaahu jeegada. Markuu dhankii saddexdaas waxyeelood ku sameeya, daankaanuu gelin xagguu geynaya, sankuu gelin xagguu geynaya, ishaanuu gelinaya indhaha xagguu geynaya. Daankan markuu sidaa uga quusto, uma yataxawalu wuxuu u wareegayaa ilaljaanibi dhinaca alaakhari ee kale, daankan kaleu haddana soo aadaya. Fa yafcalu wuu ku samayn bihi asaga midla maa shay wax la mid ah facala uu ku sameeyey biljaanibi alawali dhinacii koobaad. Famaa yafruqu kama faaruqo min daalika kaas aljaanibi ee dhinaca xataa yasixa ilaa uu ka buskoodo daalika kaas aljaanibu ee dhinaca kamaa kaana siduu ahaa. Intuu dhinacii dambe uu ku mashquulsanaa kii horaa buskoonaya.
Uma yacuudu wuu ku noqonayaa calayhi dushiisa, fa yafcalu wuu ku samayn midla maa shay wax la mida facala uu ku sameeyey fi lmarati aluulaa markii koobaad. Markuu ka soo quusto buu kii koobaadoo buskooday ku noqon, sidii oo kale ku samaynaya. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi subxaana allah, xumaan iyo ceebba Ilaahay baa ka hufane, maa haadaani war labadan ruux maxay yihiin, kan la dilayo iyo kan wax dilaya? Qaalaa waxay igu yidhahdeen lii aniga intaliq intaliq, soco soco. Fandalaqnaa waan tagnay. Fa ataynaa waxaan nimid calaa midli tannuuri, foornadoo kale wax la mida rootigay lagu dubto. Fa axsabu waxaan u malayn annahu asagu qaala inuu yidhi, ruwaadda mid ka mida weeye, fa idaa fiihi dhexdiisa waxaa ka yeerayoo ku sugan laqatun qaylo, sawaxan iyo qaylo iyo or baa ka yeeraya, iyo wa aswaatun codod. Fatalacnaa waan qooraansanay fiihi dhexdii. Fa idaa fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan rijaalun rag iyo wa nisaa'un dumar, curaatun oo qaaqaawan, rag iyo dumar qaaqaawan. Riwaayada Jariir baa waxay ahayd aclaahu dayiqun wa asfaluhu waasicun, hoggaa qaybta sare waa cidhiiri, qaybta hoosena waa ballaar. Yuuqadu taxtuhu naara, hoostiisana dab baa ka ololaya. Waidaa hum waaba ayagoo ya'tiihim uu u imaanaya lahabun olol min asfala wax ka hooseeya minhum ayaga, xagga hoosaa waxa uga imaanaya olol. Fa idaa ataahum markuu u yimaado daalika kaas allahabu ee ololka, daw daw way qaylinayaan, waa qayli afka shubanayaan. Qultu waxaan idhi maa haaulaa, war kuwaani maxay yihiin? Maa haadaani ma odhan, lianna kuwaanu dad badan weeye. Qaalaa waxay igu yidhahdeen lii aniga intaliq intaliq, soco soco. Fandalaqnaa waan soconnay. Fa ataynaa waxaan nimid calaa nahrin webi. Xasibtu waxaan u malayn annahu asagu kaana inuu aha yaquulu mid yidhaahdaa webigaasoo axmara guduudan, webigaasoo mithli dami dhiigga u eg. Axmara iyo mithli labadaba in la hoos dhigo, oo axmara laakiin way kor dhigmaysaa, waa maalansarif hadde, laakiin maxalkeedu maxal jar inuu noqdo, iyo mithli labadaba calaa nahrintaa horena laga nactiyeeyo, haddii la godana nactigii baa la qadciyo laga goostay. Waidaa fi nahri webiga waxaaba ku dhex sugan rajulu nin saabixun oo dabaalanaya, ninkaasoo yasbaxu dabaalanaya, waa nin webigaa dhiigga ah ku dhex dabaalanaya. Waidaa calaa shati nahri webiga daankiisa waaba iyadoo uu ku sugan yahay rajulu nin kaasoo qad jamaca urursaday cindahu agtiisa ku aruursaday xijaaratan dhagaxaan kaiiratan tiro badan. Ninkaani webigan dhiigga ahu dhex dabaalanaya, dhinaciisana waxaa taagan nin kaloo dhagaxaan badan aruursaday. Fayafqaru, halkaa fayafcaru maaha, fayafqaru weeye. Yafqaru macnaheeduna waxa weeye yaftaxu wuu furaya, xagga wasanka iyo xagga macnaha waa isku mid. Yafqaru fayafqaru wuu furayaa lahu ninkii dhagaxaanta haysto wuxuu u kala furayaa faahu afkiis. Kii webigan dhiiggaa dhex dabaalanaya markuu arka ninkan dhagaxaanta haysta afuu kala qaadaya, kii dhiigga ku dhex jira afka kala qaadaya. Kii afka loo kala qaaday muxuu samaynayaa? Wa idaa daalika saabixu yasbaxu maa yasbixu, waaba asagoo kaas waxa weeyaan uu dabaalanayo. Mintaasaan ka booda. Waidaa daalika waaba asagoo kaas asaabixu ee dabaalanaya yasbaxu waaba asagoo dabaalanaya maa yasbaxu wuxuu dabaalanayo. Uma yaati waxa uu imaanaya daalika kaas aladii kaasoo qad jamaca urursaday cindahu agtiisa ku aruursaday alxijaarata dhagaxaan. Fayafqaru wuu u furayaa lahu asaga faahu afkiisa. Fa yulqimuhu wuxuu afka u gelinayaa xajaran dhagax. Kii dhagax haystay kii dhiigga ku dhex jira markuu afka kala qaado dhagaxii buu afka u gelinayaa. Fa yandaliqu kii dhiigga ku dhex jiraa tegaya, fa yasbaxu dhiiggii buu dhex dabaalanayaa. Uma yarjicu wuu u soo noqon ilayhi ninkii dhagaxlaha xaggiisa, kamaa rajaca suu ugu soo noqday ilayhi xaggii. Faqara asaguna faqara wuu u furayaa lahu asaga faahu afkiisa, fa alqamahu wuxuu ku ridayaa asaguna xajaran dhagax. Qultu waxaan ku idhi lahumaa labadii nin, maa haadaani war labadaani maxay yihiin? Qaalaa waxay igu yidhahdeen lii aniga intaliq intaliq, soco soco. Fandalaqnaa waan tagnay. Fa ataynaa waxaan u nimid calaa rajulin nin kariihi lmar'aati, araggiisu uu foolxun yahay, nin araggiisu foolxun yahay, aw ka akrahi maa anta raa'in, ka akrahi maa shay midka ugu foolxun uu yahay anta adigu raa'in mid arka aad tahay rajulan nin mar-an xagga aragga. Faidaa cindahu ninka, faidaa huwa waaba asagoo cindahu agtiisa ay ku sugan tahay naarun naar, naartaasoo yaxushuhaa uu cubayo, naar uu cubayo uu isku celcelinayo.
Oo wayascaa uu ka shaqaynaya xowlahaa hareeraheeda. Qultu waxaan idhi lahumaa labadoodii nin i waday, maa haadaa, warkanu muxuu yahaa? Qaalaa waxay igu yidhahdeen lii aniga, indaliq indaliq, soco soco. Fandalaqnaa waan soconnay. Fa ataynaa waxaan u nimid calaa rawdatin beer muctimatin ay shadiidi alkhadrati, beer cagaaran oo doog ah oo barwaaqaha nimid. Fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugnaa min kulli nawri rabiici, doogga iftiinkiisa iyo barwaaqooyinkiisa nooc walbuu yahaa ku sugnaa. Wa idaa bayna dahray rawdati, beerta dhabarkeeda waxaa ku sugan rajulu nin, ninkaasoo tawiilun dheer, ninkaasoo laa akaadu aana sigayn araa inaan arka ra'sahu madaxiisa duulan min duulin xagga dheerarka, mansuubnimo tamyiiz baa lagu nasbiyey. Dheerarkiisa markaan fiiriya madaxiisa ima muuqanaya dheerar intuu ka qabo fi samaa'i xagga sare. Waidaa waaba iyadoo xowla rajuli ninka hareerihiisa ay ku sugan yihiin min akari wildaanin ciyaal kuwii ugu badnaayo ra'aytuhum aan arka qatu weligay intaan ciyaal arkaya kuwii ugu tira badnaabaa ku hareero sugan. Qultu waxaan ku idhi, maa haadaa, ninkaani muxuu yihi? Wamaa haaulaa'i, kuwaan ciyaalka haysa maxay yihiin oo tiradii ka batay? Qaalaa waxay igu yidhahdeen lii aniga, indaliq indaliq, soco soco, ha soco. Fandalaqnaa waan tagnay. Fa ataynaa waxaan nimid ilaa dawxatin cadiimatin. Dawxatin waad garanaysaa, shalaan soo marray. Shajaratin cadiimatin, geed weyn wey. Ilaa dawxatin geed cadiimatin ee weyn. Lam ara ma arag dawxatan geed qatu weligay acdamo ka weyn minhaa ayada, walaa axsana geed ka quruxsanna ma arag. Qaalaa waxay igu yidhaahdeen lii aniga, irqa kor fiihaa geedan. Ariqa baa aniga ii qoran, waa khata shadkaa meesha saaran. Irqa kor weeye, fiihaa geedan. Fartaqaynaa waan kornay fiihaa geedda dhexdeedii. Saan geeddii u fuulaynay ilaa madiinatin magaalo ayaan gallay, mabniyatin ee la dhisay bilabinin bulukeeti dahabin ee dahab ah, wa labinin iyo bulukeeti fidatin ee fida ah. Magaaladu waxay ku dhisan tahay waxa weeye aan gallay kulligeed bulukeetiga ay ka dhisan tahay waa dahab iyo fido. Fa ataynaa waan nimid baaba almadiinati, magaalada albaabkeedii ayaan nimid, magaalada albaabkeedii baan nimid. Fastaftaxnaa furitaan ayaan ka dalabnay, waxaan magaaladaha nala ka furo. Fa futixa waa naloo furay lanaa annaga. Fa dakhalnaahaa waan galnay. Fa talaqaanaa waxaa nala kulmay rijaalun rag, raggaasoo shatrun gabal oo min khalqihim abuurkooda ka miduhu ka axsani maa anta, axsani maa anta adugu waxaad aragtid waxa ugu ka axsani maa shay midka ugu wanaagsan uu yahay anta adugu raa'in mid arka aad tahay, oo kaafta zaa'ida laga dhiga markaas kaaftu zaa'iday noqonaysaa. Axsana maa shay midka ugu wanaagsan weeye raggaasu anta adugu raa'in mid arka aad tahay. Wa shadrun gabal oo minhum ayaga ka midana ka aqbaxi maa shay midka ugu liito weeye anta adugu raa'in mid arka aad tahay. Raggaas labadooda dhinac dhinac ka miduna waa qurux miiran, weliba quruxdooda lama arag iyadoo kale. Qayb ka midana wax ka foolxun lama arka dhinacooda kale. Qaalaa waxay igu yidhaahdeen, qaalaa waxay igu yidhaahdeen lahum, qaalaa waxay ku yidhaahdeen labadii malag lahum raggii qaybna foolxumayd qaybna qurux badnayd, idhabuu taga, faqacuu tiimbada fii daalika kaas annahri ee webiga ah. Waidaa huwaba asagoo nahrun webi ah muctaridun ballaaran yejrii oo qolqolaya, ka'anna maa'ahu biyihiisa waxaad mooddaa almaxdu ayaad mooddaa caano saafi ah xagga caddaanka. Almaxdu waa caanaha saafida ah weeye, filbayaadi xagga caddaanka. Fa dahabuu nimankii way tageen, barbarna waa foolxun yahay, barbarna waa qurux miiran. Fa waqacuu way ku dhaceen fiihi dhexdiisa. Uma rajacuu way noo soo noqdeen nimankii laba dhinacyada ahaa ilaynaa xaggeenna. Qad dahaba xaaluu tegey daalika kaas assow-u xumaatada ah canhum xaggooda. Dhinacii foosha xumaa waa soo baaba'a markay noo soo noqdeen. Fa saaruu waxay noqdeen fii axsani suuratin suurad midda ugu quruxsan. Qaala wuxuu yidhi nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, qaalaa waxay igu yidhaahdeen labadii nina ila socotay, haadihi tani jannatu cadnin, meeshan aad arkayso magaalada ah oo waxa ay ku dhisan tahay ay tahay dahab iyo fido, waa jannada Ilaahay uu ku magacaabay jannatu cadni. Wa haadaa kaasina mansiluka gurigaagi weeye adiga nebi Moxameda aad lahayd oo markaad soo dhimatay aad geli doontid. Markay gurigii ii ishaareen oo yidhahdeen haadaa mansiluka, fa samaa ay nadartu waan waxaa kor noqday basari araggayga, Indhihi baan kor u taagay markay yidhahdeen guriga adaa iskale quruxdiisa. Fasamaa waxaa kor noqday basari araggayga sucuudan ay irtafaca irtifaacan kaiiran, aad baan indhaha kor u taagay. Fa idaa waaba iyadoo qasrun sar ay meesha ka dhisan tahay, guriga ay leeyihiin adaa iskale waa sar weyn, sartaasoo mithlu rabaabati ay mithlu saxaabati, daruurtoo kale ah, albaydaaya ee cad, daruur cad baad moodaysaa xagga iftiinka. Qaalaa waxay igu yidhahdeen lii aniga mansiluka, gurigaagii weeye kane. Qultu waxaan ku idhi lahumaa labadooda, baaraka allaahu, Allah idin barakeeye, fiikumaa dhexdiinna, mar haddaan gurigaan iska leeyahay caaw dhanna waad i wadeene, fadaraanii iga taga, fa adkhulahu aan gale, orda iga noqda marka bas, mac salaama, gurigaygaan gelaya soo anugu mari wax laga noqon karana maaha. Qaalaa waxay igu yidhaahdeen ama alaana hadda falaa maya, wa anta se adigu daakhiluhu waad geli doontaa, haddaad soo dhimatid waad soo geli doontaa, laakiin hadda waad noosha, hadda qof aan noloshii weli ka dhimanna janno iska geli maayo, marka adaa iskale meeshu kuu oolayaa, laakiin hadda maya ma gelaysi. Sheekhaa tafsiirka markuu noo akhrin jiray Sheekh Dawiil khayr Allah siiye, Nebi Yuunus inuu habaan malaynaya qisadiisa maruu nooga sheekeynaya, wuxuu yidhi qolyaha waxay yidhahdeen bi Nebi Yuunus iyo Malku Jibriil baa intay isa soo raacay, wuxuu ku yidhi nihow jannada booskaad ku leedahay aan ku tuso, wax la heli kara maaha isoo tus buy. Wuu kaxeeyey booskii jannada uu ku lahaa, markuu tusay booskaana leedahay albaabka xirtay bi nag war kaale warana keen, war adduun baan ka soo tagno weli naftii lagaama qaadin, adeer booska soo anu mali haa ma socday bi ilaah bay iga ta. Marka qisadaasaa qolya sheegaan biyo waana radiya sheikhu, wuxuu yidhi hawshaas ma jirto, xataa qadar bay noqonaysaa ee ballanka bax nebi ilaahay la yidhaahdo intuu malag ballan la galay haddana uu kaga baxayo. Marka sheikhu waa naqdin jira xafidahu allahu tacaala. Qultu waxaan ku idhi lahumaa labadoodii, fa innii anigu ra'aytu waxaan arkay mundu leylati caawa laga soo bilaaba cajaban. Ereygan mundu iyo mud labadooduba marna xaraf bay noqdaan sida min oo kalaha xuruufta jaar ah, marna waxay noqdaan ismi caadiya noqdaan. Alleylatadaan oo kale markay gashoy hoos dhigto waa markay xarafka taho min oo kale ay tahay, mud wa mundu ismaani xaytu rafaca ow uuliya alficla, meeshuu Ibnu Maalik ohan jiray wey. Fa innii ra'aytu waxaan arkay mundu leylati caawa laga soo bilaaba cajaban wax la yaab leh. Famaa haadaakani muxuu yahay, famaa maxaybuu haadaakani yahay alladii kaasoo ra'aytu aan arkay, wixii qisas ahayoo caawa aan soo arkay maxay ahaayeen? Qaalaa waxay igu yidhaahdeen lii aniga, amaa innaa, amaa ma aha miimtu ma shadna, amaa innaa annagu sanukhbiruka waan kaaga warramaynaa. Tafsiir bay marka gelayaan, waxay caawa soo arkayeen o dhan ba hadda loo fasiraya. Ama arajulu ninkii alwalu ee hore alladii kaasoo atayta aad timid oo soo martay calayhi dushi, yuhlaqu asagoo la bashaaqinaya ra'suhu madaxiisa bilxajari dhagax, fa innahu asagu alrajulu ninka weeye alladii kaasoo ya'khudu xifdinaya oo baranaya alqur'aana qur'aanka, fa yarfuduhu markaasuu ku gacan sayrayaayo diidaya oo isaga tegaya, kitaaba xoor buu noqon. Wa yanaamu wuu ka seexanayaa cani salaati salaaddii almaktuubati la waajib yeelay. Ninka qur'aanka ilaahay inta barta, Soomaalidu u yaqaanaan kitaaba xoor, oo qiraa'adiisina ka hijrooday, ku dhaqankiisana ka hijrooday, salaada waajibkaana aan tukan, adduunkan markuu dhinto intaan qiyaamo iyo maxsharka la gaarin cadaabkaasuu qabaya. Malag baa u imaanaya isagoo qabriga ku jira, waxaa laga yaabaa 1000 sano inuu qabrigaa ku jiro, 1000kaas sanona maalin walba ay u qoran tahay madaxa in laga bashaaqiyo. Ibnu Hubayra wuxuu leeyahay ninka qur'aanka ilaahay inta bartay ka tegay qur'aanka ilaahay waa nin aad u xun buu yiri. Waxauna ninkaas ummadda barayaa oo dareensiinayaa inuu leeyahay war qur'aanka waan barto waan isaga tegayoo waxaan arkay inaanan la qabsan karin oo uusan ila qabsan karin oo wax iigu yeera inaan isaga tagaan arka, nin ka dhigan buu la mid yahay. Markuu qur'aanka ilaahay diiday, wax qof bani aadamu uu barta waxa ugu fiicanna qur'aanka ilaahay uu yahay, baa ilaahay wuxuu ka ciqaabay xubnaha aadamaha xubinta ugu sharafka badnayd oo wejiga iyo surka ah. Aljazaau min jinsil camal, soomaad maqli jira, wax la barta wixii ugu fiican baad barato waad ka hijrootay qur'aanka ilaahay. Ilaahay baa wuxuu kaa cadaabayaa xubnaha aad haysato xubinta ugu sharafka badan, madaxa, indhaha, sanka, dhagaha, intaasaa lagaa rushaynayaa. Marka sidaasaad ku jiraysaa. Qodobkaasi marka waa qodoboo ninkaa dhibkaasaa haysta, waa ninkii koowaad. Labada arrimood oo qur'aankii uu ka tegey iyo salaaddii uu ka teguna ku cadaamutay. Wa ama rajulu ninkii alladii kaasoo atayta aad soo martay calayhi dushi, yusharsharu asagoo la shaqshaqayo shidquhu dhabannadiisa ilaa qafaahu jeegada laga gaaro.
Wa mankhiruhu sankiisa ilaa qafaahu jeegada laga gaaro asagoo la shashaqayo, wa caynuhu ishiisa ilaa qafaahu jeegada laga gaaro, fa innahu asagu alrajulu ninka weeye oo yaqduu kalahayo oo baxaya subax hore min beytihi gurigii. Ninkaan u fiirsada, subaxdii horuu baxaya. Fa yakdibu markaasuu sheegayaa alkidbata xabad been ah, alkadbata xabad been ah ama been. Beentii baa inta la qaaday tabluqu waxay gaaraysaa al aafaaqa jihooyinka. Soo ma jeedaan? Waa beenlow. Hadda beentii xataa waxyaalaha fudaya waxaa ka mid ah social media. Ninbaa caawa Facebooka wuxuu ku qorayaa waxaasaa dhacay, markaasaa laga yaabaa inay sheer garayso kumanaan iyo malaayiin ruux, wuxuuna wax jiraysan ahaanoo been tahay. Imisaa gurya ku dumay, imisaa dad ku baaba'ay, imisaa dad ku dagaalamay, imisaa dhiig ku daatay, been qof u sheegay keli ah, waraan la hubsan keli ah. Ilaahay baa itixaan wuxuu kaga dhigahayaa indhaha iyo sanka iyo dhagaha iyo daamanka intaba in laga cadaabo. Culimmadu waxay isweydiiyaan, hadduu afka beenta ka sheegay muxuu galabsaday sankiisa iyo indhihiisu? Waxay leeyihiin waxay kuwaasi galabsadeen way wada socdaan. Markuu qofku afka ka hadlahayo indhihiibuu wax ka fiirinaya, sankiibuu ka neefsanahaya, waa isa saacidaynayaan, qowladii baa dhaqdhaqaaqaya, arrimahana marka isa saacidaynaya. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahy raximah llahu tacala, qur-aanka ilaahay wuxuu sheegay buu yihi liyas'ala asaadiqiina can sidqihim. Ilaahay dadka runta sheega inuu ilaahay qiyaamo weydiin doono runtay sheegeen. Runtaan maxaad u sheegtay? Ka warran runtaa sheegtay, maxaad u malaynaysaa buu yidhi. Dadka beenta sheega ilaahay wuxuu weydiin doonaa qiyaamada. Qofkaasuna qofkii labaad weeye. Duulka saddexaad, wa ama arijaalu raggii iyo wanisaa'u dumarkii alcuraatu ee qaaqawanaa, aladiina kuwaasoo hum ayagu fii mithli binaa'i tannuur, sida dhismaha foornadoo kale ku dhex sugnaa, fa innahum ayagu azunaatu waa raggii sinaysan jiray iyo wazawaanii dumarkii sinaysan jiray. Qof kasta oo sinaystana saasaa u dambaysa. Culummadu laba waxyaalood bay isweydiiyaan. Kow, maxaa loo qaawiya raggan iyo dumarkan? Waa qodob. Qodobka labaadi waxaa weeye, dabka hoos maxaa looga shida? Soo maynan soo maray in hoos dabkaga shidnaa? Labadan cilo maxaa la isugu dara? Waxay culimmadu leeyihiin waxaa loo qaaqaawiyey adduunka markay joogeen oo ay sinaysan jireen waa la dhudhuman jireen, kalaabyada iyo qolol iyo luqluuq bay isla geli jireen. Ilaahay baa imtixaan wuxuu kaga dhigay inuu fashiloo facsharo oo yidhaahda ceebtaanay la dhuuman jireen arka, oo bannaanka lasoo dhigo. Kow, waxaa dabku hoos uga imaanayaa jinaayada iyo dembiga ay sameeyeen bay hoos ka samayn jireen. Farjigay ka sinaysan jireen, farjigiibaa waxaa looga daarahayaa taraq iyo dab cadaab ilaahay ah. Maanta marka dad badan bay la fududahay zinadu. Jirkaa laga ganacsadaa, dumar badan baa hallaabay, rag badan baa waxaa reer magaalnimo u qaba, dhaqaalay ku bixiyaan. Haddaysan ilaahay uga toobadkeenin, saamaxaadda ilaahayna aysan waafaqin, waa inay ku bishaaraystaan ilaahay hoggaa cidhiiriga inuu gelinayo, farjigana dab uga shidayo, marka baxayaan ilaa qiyaam saacati laga gaaro, meeshaasay ku jirayaan. Wa ama arajulu ninkii alladii kaasoo atayta aad soo martay calayhi dushi, yasbaxu xaalo uu dabaalanaya fi nahri webi dhiig ah, wa yulqamu afka loo gelinaya alxijaaratu dhagaxaan, fa innahu asagu aakilu ribaa, riba cunihii weeye. Qof kastoo adduunkan riba ku cuna oo aan ilaahay uga toobadkeenin, webigaa dhiiggaahu gelaya ay ku dhex jiraya. Markuu yidhahda ad ka baxaydna afkaa dhagaxaan loogala dhacaya. Culimmadu waxay leeyihiin webigan dhiiggaa waxaa loo dhex fariisiiyey asalka xoolaha ribowga waxaa asal u ah dahab iyo fido, ayagana asal waxaa guduud inay guduudan yihiin. Taasi waa qodob. Dhagaxa afka loo gelinaya wuxuu ku tusinayaa asagu ha ismoodsiiye inuu ribadan ka faa'iiday, laakiin ilaahay baa ka dambeeya oo barakada ka tirtiraya, aakhirana intaana u dambaysa. Wa ama arajulu ninkii alkariihu lmar'aati ee araggiisu qaabka darnaa, alladii kaasoo cinda naari naarta agteeda ku sugnaa, kaasoo yaxushuhaa naarta cubayey oo wayascaa ka shaqaynaya xowlaha hareeraheeda, fa innahu asagu maalikun Maalik weeye, khaasinu jahannama, jahannama ninka malagga ka shaqeeyo khaasina weeye. Waa nebiga Nebi Maxamed loo sheegay oo yidhi Jibriilow waxaan ku weydiin malagga khaasin la yidhaahdo muxuu mar walbeeta wejigiisu si la yahay? Wuxuu yidhi ilaahi maalinkuu cadaab abuuray ilaa yowmina haadaa maalikan weligii hal maalinna ma qoslin, hal maalinna xataa ma muuson. Cadaabka ilahay buu ka shaqeeyaa, jahannabuu ka shaqeeyaa, dad naxariiso looma keena, dad cadaab baa loo keenaa. Marka weligii maalinna ma qoslin. Ilahay baa qolyaha ugu talagalay subxaana wa tacala inuu ku imtixaamo. Wa ama arajulu ninkii atawiilu ee dheeraa, alladii kaasoo fi rawdati beerta ku sugnaa, fa innahu asagu Ibraahiimu Ibraahiim weeye. Wa ama alwildaanu ciyaalkii alladiina kuwaasoo xawlahu hareerihiisa ku sugnaana, fa kullu mawluudin ku kastoo la dhalay weeyaanoo maata dhintay cala alfitrati fitrada islaamka ku dhashay, waa ilmihii saqiiray oo muslimiinta. Wa fii riwaayati Albarqaani baa waxay ahayd Wulida la dhalay cala alfitrati, fidrada islaamka lagu dhalay, ilmihii islaamnimo lagu dhalay oo sidaa ku dhintay, ilmahaasaa Nebi Ibraahim la joogay. Fa qaala bacdu lmuslimiin, muslimiinta gobolkood baa waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallahi, rasuulkii allow, wa awlaadu lmushrikiin, gaalada awlaaddoodiina ka warran. Fa qaala rasuulullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: wa awlaadu lmushrikiin, mushrikiinta awlaaddoodii saqiirtayna kuwaas Nebi Ibraahim hareerihiisa joogay kuwaasay ku jireen. Xaggey ku dambaynayaan awlaadda mushrikiinta iyo axaadiid ku soo aroortay iyo jamcinteeda waqti hadda uma hayna. Wa ama alqowmu, qolyaha, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen shatrun gabal oo minhum ayaga ka mid ah xasanun mid wanaagsan, wa shatrun gaballa kaanada taama laga dhigana waa bannaanta, wa shatrun gabal oo minhum ayaga ka midna qabiixun uu foolxumaa, fa innahum ayagu qowmun qolo weeye khalatuu isku dhex yaaciyey camalan camal saalixan wanaagsan iyo wa aakhara mid kaleoo sayi'an xun. Laba camal bay isku dareen, salaaday tukanayaan, way soomayaan, masaajidday ku jiraan, way ictikaafayaan, qur-aan bay akhrisanayaan, kitaab bay akhrinayaan, kitaab bay dhegaysanayaan. Xagga kalena waxaa laga yaabaa khaladaad inay galeen. Dhankii wanaaggu waa nuuraya, dhankay macaasida ka sameeyeenna waa foolxumo aad u foolxumo laga naxayo. Tajaawaz allaahu, Allah iska dhaafay canhum xaggooda, xataa ayagoon toobad keenin baa dhici karta Ilahay inuu iska cafiyo subxaana wa tacaala. Haadaakani xadiidun xadiid weeye saxiixun ee saxiixa, akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, wa Axmedu, Axmedna waa wariyey. Halkaa waxaad dareemaysaa camal wanaagsan ku dadaal. Walidaalika xadiidka Abudar wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi: man axsana fii maa baqiya gufira lahu maa madaa. Qofkii inta cimrigiisa ka dhiman inuu hagaajiyo isku daya, wixii khaladoo horoo ka dhacay Ilahay baa u dhaafaya. Waman asaa'a fii maa baqiya, maanta aad joogtay wixii ka dambeeya ruuxii khaladaad iyo macaasi sii wadana, ukhida bimaa madaa wamaa baqiya, wixii horena waa loo qaban, waxa dambe u galayana waa loo qabanaya, labadaba waa la isugu daraya. Dabaraani baa xadiidkaa wariyay, Sheekh Naasira saxiixada ayuu ku keenaa. Xadiidkaani wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanayna dhowr qodob. Waxaa ka mid ah, waana asaga inoogu dambeeyee, Nebiyullaahi Moxamed dheelmitaanka la dheelmiyey inuu soo jeed ku dhacay Nebi Moxamed sal alla alay waslam dheelmitaankiisu, isagoo soo jeedaa la dheelmiyey. Culimmada gobol baa waxay leeyihiin dhowr jeer baa la dheelmiyo, marra wuu hurday, marra wuu soo jeeday. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey ummadda Nebiyullaahi Moxamed qayb ka mida oo cusaad ah inay barsakha iyo xayaatada dambe oo aakhara ku cadaamayaan, ilaahayna halkaa uu ku jirabayo ku cadaabayo. Wuxuu saddexaad oo xadiidku ina barayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa waxay culimmadu u yaqaanaan talkhiis iyo wax soo gaabin. Waa maxay? Hadalka marka hore waxaad u sheegaysaa si guud, kabacdina waxaad bilaabaysaa faahfaahin. Nebiyullaahi Moxamed malaa'igtan wadda markii hore qisadii waa loo dulmar, war waxaan waa maxay soco, kuwaanu maxay yihiin soco, kuwaanu maxay yihiin. Markii ugu dambaysayna waxaa loo bilaabay in loo tafsiiliyo oo loo faahfaahiyo. Casharka laqmee, kabacdi sharax, kelimadda sheeg, kabacdi faahfaahi, qisada guud ahaan soo guuri, kabacdina talkhiis iyo gaabi. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey salaadda waajibka hoo la dayaco iyo Ilaahay qur-aankiisaoo laga hijroodo in laga digtoonaado, haddii kalena ay sababayso qabriga dhexdiisa Ilaahay dhagaxaan inuu kuu soo diro lagugu garaaco. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey in la iska ilaaliyo zinada iyo fuxshiga faafaya iyo ribada la cunayo iyo beenta intaba, kulligoodna ay yihiin dhaqan aad u xun oo cadaabka ilaahina lagu muto, Ilaahay jannadiisana lagu waayo subxaana wa tacala haddaan Ilahay iska kaa cafin. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey dhiirigelin laynagu dhiirigelinayo inaan cilmiga dalabno, cid kastoon isleenahay waa ka helaynaa cilmi sax ah. Nebiyullaahi Moxamed socdaal dheer buu galay, cilmi baana loo faa'iideynayaa, waa saabir muta'adib oo haddana edebsanaya sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa oo aan ka qaadanaynaa dadka xasanaadkooda iyo sayi'aadkoodu ay sinaan marka qiyaamo la miisaamo, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a maadaama ay kuu simeen inuu iska kaa dhaafayo. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, Ilahay baa iska dhaafay. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyo aan ka qaadanaynaa ihtimaam in lagu bixiyo riyooyinka iyo fasirkooda. Nebigu saxaabada wuu weydiinaya, yaa xala riyooday, yaan u fasiraa riyada? Haddaysan waxba hayna wuxuu asagu ku riyooday buu nebigu u fasiraya sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qofka fasiraya riyada waa inuu noqdo qof khabiir ku ah oo garanaya. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey dadka meeshaan lagu sheegay oo cusaadda ah keligood ma aha waxa naarta galay, way ka badan yihiin. Laakiin intaana hadda xadiidku sheega intuba waxay daliil u yihiin iyo tambiih inta macaasidaha kaloo dadku ay samaynayaan. Wixii qowl ku saabsan beenta iyo waxyaalaha la halmaala baa lagaga hadla. Wixii ficil ku saabsan salaada laga seexanaya iyo qur-aanka laga hijrooday iyo waxyaalahaasoo dhan ayaa lagaga hadlaya.
Sidaa awgeed baa qofka muslimkaa waxaa la rabaa wax kastoo qowl ah, wax kastoo ficil ah oo Ilaahay caragelinaya, raalli ahaanshaha Allana uu kaga fogaanayo, inuu iska ilaaliyo. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahi subxaana wa tacala shiikha kitaabka iska lahaa miisaanka xasanaadka Allah u geliyo. Waa nin xanuunsan oo waayeel ah oo da ah oo xanuun ku dhacay oo weliba lug laga jarayo, hadda naafo ah. Ilaahay hana caafiyo, cimrigiisana Allah u dheereeyo, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo, innagana Allah inaga siiyo kuwo ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, aniyo idigaba Allah inagu anfaco subxaana wa tacaala. Wixii aan halaynana Ilaahay ha inoo cafiyo, waxaan saxnayna Ilahay miisaanka xasanaadka ha inoo geliyo. Halkaasuuna inoogu egyahay insha Allahu tacaala. Waadna ku mahadsantihiin inaad dhegaysateen oo ka faa'iidaysateen. Aan ku wada dhaqanna insha Allahu tacaala. Nin kastoo maqlay oo dhegaystay, intuusan maqal ka hor xujo aan saarnayn baa maanta ku qumaysa. Aniga akhriyay baa ka mida, intaad dhegaysanaysaa ka mid a. Marka yuusan xujo inugu noqone, wixii wanaagsan oo aan maqlay insha Allahu tacala aan ku dhaqanno. Aadna waa u mahadsantihin, jazakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi.